Waxaa si weyn loo dareemayaa sare u kac soo wajahay qiimaha lagu kala iibsado kalluunka lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa ugu weyn ee kalluunka lagu iibiyo ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qeybaha kala duwan ee kalluunka islamarkaana ku sugan degmada Xamarweyne ayaa Jubbaland TV ugu warbixiyey sababaha keenay sare u kaca qiimaha kalluunka.
Wallaahi xaaladda hadda lagu jiro waa badxirinkii aan ku jirnaa, gabaabsi aan maraynaa, waa bishii sideedaad, xaaladda noogu xumeeda hadda ku jirnaa. Malaayi xaaladda hadda ugu jirto bishii sagaalaad ilaa laga gaaro xaaladdan bariga dhexwa waxay tahay baddu hadda dabeelaa soo furmayso, badxireenkii inta ugu xumeedaa lagu jiraa. Labada bil, bishii toddobaad ilaa bishii sideedaad, xoogaa ceemashaa leelaha malaaya la arkaayo, laakiin hadda bishan hadda soo socoto oo hadda dhalan doonto oo hadda bisha sideedaad maanta ay kow tahay, xaaladda badda waa xaalad aad iyo aad xuman gaaraysaa, doomanka taa ma galayaan. Waxaa u wacan dabeesha soo kacayso, roobkii zaa'idaayo, baddiioo cardamayso. Waa doonka doon alaal doonta gasho waxay ku sugnaanaysaa intay macnaha ay soo gadoonto mase naf iyo maalba la waayo, dadka se u baxayaan oo la waaynayaa, taasaa u wacan marka.
Malaayga beryahana waa qaali, taasina waxaa sababay baddaa kacday, hawaa dabeelaa badda gashay. Horta sida cilmada badda waxa weeye 3 bil waxa waaye malaay waa la helaa, 3 bilna malaay lama helaayo. Macnaha 6 bil waaye, 6 bil malaay waa jiraa, 6 bilna malaay ma jiro. Hadda laakiinse alxamdulilah malaay la'aanta waxaan ugu aragnaa badda Liido ayaa noo shaqayso, doomana weyna ay wataan, doomankii waxaa saaran baraf iyo waxaa saaran bokis, way baxayaan 3 maalmood 4 maalmood ay soo noqonayaan, malaay ayaa noo keenaan, taas ayaan ku mudnaa.
Maasha Allah, anugu ganacsatada suuqankana magaceyga waxaa lii dhahaa Xasan Saala Maxamed. Waxaan ka mid ahay ganacsatada oo suuqa oo kawaanka malaayga. Waa fahantaa malena. Maasha Allah, inkastoo suuqa aan joogno malaaygii oo noogu qaalisan yahay oo badiyo xilligaa badxiran aan ku jirno, waa fahantaa malena. Alxaasil adi kulli hadda macnaa malaaygii si loo helaayo oo macnaa dadkan aan ugada karno waa heloona, maasha Allah, waa fahantaa malena. Marka doominkii owel malaayga oo keeni jireen hadda ma keenaan. Waxaa imaadaan doominka waaweyn ah oo fulfulni la yidhaaho oo yaalaan badda xilliido. Doominkaasaa subaxdii baxaan, safar ay aadaan, adi muddo 3 bir, 3 maalin, 2 maalin camal ay maqnaayaan, madda afraad ay soo galaan. Saasaa lagu helaa malaayga. Waxaa jiro jeedar, daambiri, yumbi, waa fahantaa malaya. Laakiinna dadka waxay aad u jecel yihiin ay aadna u gataan yumbiga, waa fahantaa malena. Yumbigana waxay marka yumbigana waxay jecel yihiin macnaa magacay ku raacayaan, waxay isleeyihiin laf ma laha, wauna caddaan yahay, midibkaas caddaankay ku raacayaan. Laakiin malaayga aad ay u jecel yihiin Soomaalida dhan oo macnaa suuqda u imaadaan. Jeedarkana barashadiina dhifdhif waaye, laakiin shacabka badnaan 50% yumbigay jecel yihiin, magacaasay ku gataan. Yumbiga iyo jeedarka waxaa iska bedeli beeciyaa susurdhac naqday, badiina macnaha oo xil xun ay naqatay oo malaagina oo qaal u yahay oo dadkiina laga geli karin. Marka waxaa jirtaa yumbiga oo ka macquulsan, maaragtay, yumbiga oo ka macquulsan oo beec jaban ah inaan ku raadino, si macnaa sibtinka suuqaan ku bixino, macaamiishii, maqaayadihii, kastamarti inaan ku siino.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.